Dumarka waa lafdhabarka reerka. Reerka wax inuu barta haddii la rabo, dumarka wax la baraa. Laakiin sheekhaha iyo dhalinta iyo wadaadada masaajidada usoo badanaysiin, dumarkii reeraha looga soo tegi. Anigaba gabdhaan dhale, gabdhaha waa lagu faanaa, waa iyadaa ugu fiican maanta la joogo. Naga raalli ahaada, maanta oo dhan baan xaflada ku jirnay. Baarlamaankii Garissa County baa la furaaye, gabanaha la joognay. Marka haddaan idinku soo dahnay, raalli ahaada. Buuggan ki ku ka horreeyaa jire oo la bilaabane oo waxaan u malaynay haa, buuggaas wuxuu ahaa Wacyi, waan la bilaabane. Haddana buuggan kale usii dhiibay. Horta dhalinta inay wax qoraalka barato ee waxna qorto, ayagana laga faa'iido, ayagana ay faa'iidaan. Buuggan waxaan malayn hadda af Soomaaliga xoogaa si Ingiriisi ahaan baan u akhrin, laakiin iga raalli ahaada. Page-ka u dambaan akhrinaya intaan meesha fadhiye anoo fiirinayo, waxaan intaan ka akhrin karaan ka akhrin. Marka af Soomaaliga la yaabina, Soomaali sijui baan ah. Marka waxaa ku qoran: waxaan hubaa inaan qof walbo oo buuggan akhriyo uu xaalad gaar ah uu gaarsiinayo. Qaarba murugaysan, qaar baa faraxsan, qaar baa rajo leh weyn, laakiin qof walba oo ducadan runti ah la yimid wuxuu helayaa wax buuggan inuu uu weydiisto. Waxaan u malayn page-ka u dambe oo dhammaystirka intaad gaarin yaad ku qoran. Waxaan u malayn turjumkaas waad fahanteen. Buuggan wuxuu kuu sheegaya intaasaaba bilowga iyo dhammaadka laga fiiriyaa buugagta qoraalka markii la baarayo, labada meeloo laga fiiriyo muhiimka waa intaas. Marka annaga haddee meesha masaajid waa siyaasa lagama hadli karo, laakiin intana qof hadday laba iyo hal qaadato, buuggan wuxuu turjumi karaa. Hadda annaga kuwaan sii qaadayna, fursad waxaan lahayn inaan gavanaha hadda ku orodno, fadhi yaraan lahayn. Hadday noo suurta gasho, buuggan waa usii geynaynaa. Inkastoo fiicnay inaan keenno, laakiin xafladdiiba ku daala, waa nin iska shaqooyin badan leh oo haddana safraad kala hagaajinayo. Laakiin waxaan idiin codsanaynaa buuggan inaan la tago oona u geeyo. Af Soomaaliga inay isku fiican yihiin waan rajaynaya inuu asagana wuxuu idinka qaadi karo. Waxaan rajaynaya, waxaan u malayn contactkiina inuu ku yaalo, telefoonka inuu ku yaalaan rajaynaya. Marka buuggan hadda laga bilaabo, annaga haddee qaybtii siyaasadda baarlamaankana waan geynaynaa, wuuna socon insha Allah ilaa Dhadhaab. Hadda xaflad Dhadhaabaa jirta oo la daafur rabo, taasna waxaa jirta xaflad kaloo gavana naftiisu tegi rabo. Intaas sii taga, annagana waxaa idinkala qaban karaa idinka qabanaynaa. Haddii waxay tabar diideen, waxaa waaye saaka waagi bilaawday ilaa haddaan telefoonkayna waa iska soo dhacaye. Waxaan u malaynay intaan ummadda loo khidmeyn karo, ummadda lama wada deeqi karo, laakiin nimankan fursaday maanta keeneen waa fursad lagu daydo. Gabdhaha aan doonaynaa safarta dambe bal gabar buuggan ducada soo qori karta inaan ka helo. Ma aho inay wadaadada dhalintaad soo baxeen ay keligood qoraan. Idinkana waxaa idinka codsani, dumarka waa lafdhabarka reerka. Reerka wax inuu barta haddii la rabo, dumarka wax la baraa. Laakiin sheekhaha iyo dhalinta iyo wadaadada masaajidada usoo badanaysiin, dumarkii reeraha looga soo tegi. Anigaba gabdhaan dhale, gabdhaha waa lagu faanaa, waa iyadaa ugu fiican maanta la joogo. Gabdhaha waa alxamdulilah, ninkii gabadh dhale asagaa garani. Annaga waan dhalne, waana ku faanaa. Gabdhahana waxa la baro insha Allah. Hadalkiisaasaan kusoo reebi.